Tuulooyinka Baarey iyo Mooyko waxay ka mid yihiin tuulooyinka ku fatahay webiga Shabeelle. Wadadan waa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Maalmihii ugu dambeeyay halkan waxaa fariistay biyo buuqda Mooyko ee biyihii kasoo fatahay. Socodka gaadiidka iyo dadka ayaa si wanaagsan maanta u shaqaynayaan. Maamulka ayaa dadaal dheer kadib ku guulaystay inay xidhaan buuqda Mooyko oo 1 kilomitir ee kontaroolka laga soo galo ee magaalada Jowhar ee u jirta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hakad ku jiray wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Mooyko waxay si aada ay kaga dhowdahay kontaroolka koonfureed ee laga soo galo magaalada Jowhar, waana halkii ay ka yimaadeen biyaha go'doomiyey wadadan oo dadka baahi weyn ay u qabeen isku socodkeeda. Dadaal dheer kadib maamulka Hirshabelle ayaa ku guuleystay inay xidhaan buuqda Mooyko. Haddaba qaar ka mid ah shacabka isticmaala wadadan xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho ayaa dowlad goboleedka Hirshabelle ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen wadadan inay dib ay u furaan.
Waddadan waxaan u arkaa waddadii maalintii hore sidii ay ahayd maanta way ka fiican tahay. Waxay ugu fiican tahay gurigan kan hadda maalinta derbigaas biyaha haymo. Hadda maxaa haya? Biyo ma haya. Gudahan tan ha udara gadaal waa fiican tahay. Maalin kasta waa kasii fiican yahay beriga. Ana maanta igu horeysa oon soo arko.
Maasha Allah, alxamdulilah, labada maalmood hadda sidii hore aad u wanaagsan. Waqti hore biyaha waxay ahaa jireen fasahaad koomika ay soo baxayeen, dhoontay kuu qabanayaan xawadka. Shalay iyo maanta hadda alxamdulilah, baabuurta qaarkood hadda baabuurta waaweynka sida elijiga oo kaleenta qaarkood hadda jirriqsan oo marayaan waa jiraan hadda. Ana hadda waddadan soo maray, saakin iyadaa maray, beeraan soo fiirinaya oo biyo ku jira macnaha. Walaa alxamdulilah, maamulka ayagana aad ugu bogaadinaynaa iyo shacabkii ka qayb qaatay, qaar ahaan reer Moyko iyo shacab walba, cid walba oo ka qayb qaadatay, ajir laa ka siiyo.
Walaahi waddada sida runtii markaan kaaga hadlo, shalay sidii ahayd maanta ma aha. Shalay waxaan si wijiyan ku marnay, maantana wijiyan ku soo maraynaa. Marka sidii oo loo xiri boqoda biyaha aad iyo aad aan ugu yaraadeen. Maalmaha kuwa malmari karayna kalkal go'aa jiri, magaalada laga celinayo biyaha. Hadda nadiif waaye, waa ujeedda hadda sida ay tahay. Xaggan biyaha waa ka yaraadeen, waa taas oo gaariyaasha ay marayaan.
Yusli Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.